Habeen wanaagsan akhyaartana daawanaysa. Halkani waa TV-ga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynu soo gaarnay xiliyada si toosa u daawan jirteen warkii habeennimo. Qodobada ugu doorka runlad warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo kormeeray xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta shaqaalaha u furay kulan looga hadlayo sare u qaadida awoodda maamulka, tan farsameeya guddida xalinta khilaafaadka dhulka ee gobolka Banaadir. Isku soo bax ballaadhan oo loogu ducaynayo dadkii ku dhintay qaraxii Soobatow ee 2022-ka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa. Iminka iyo haatanna qodobada iyo qodobo kaloo dhammaystiran kusoo dhawaada. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo kormeeray xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer shaqo ku tegay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey madaxda wasaaradda uu hogaaminaya wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Madaxweynuhu ay wehelinayaan xubno kamida golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, xildhibaan, saraakiil ayaa booqasho kusoo indhaindheeyay qeybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay, xarunta idaacadda, telefishinka qaranka iyo dhammaan xafiisyada kala duwan ee ka socota shaqada wasaaraddu. Waxaana halkaa uu warbixina ka dhageystay madaxda u qaabilsan wasaaradda. Madaxweynuhu waxa uu kuurgalay hanaanka ay u shaqeeyaan waaxyaha wasaaraddu, isaga oo markii dambena kulan gaara la qaatay shaqaale weynaha wasaaradda uu hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda iyo madaxda kale ee wasaaraddu. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo kulankan ka hadlay ayaa ka warbixiyey shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso iyo kaalinta ay shaqaale weynuhu ku leeyihiin bulshada wacyigeeda kor loogu qaado. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo halkaa ka hadlay ayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta kula dardaarmayna dalkooda difaacaan, kor u qaadaana qarannimada, waqti badanna geliyaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo madaxdoodaba uga mahad celiyey shaqada ballaaran ay bulshada u hayaan, waxaana ku dheeraaday barnaamijyada waxtar kale idaacadda iyo telefishinka qarankuba laga sii daayo oo ku tilmaamay kuwa garaadka bulshada dhisaya, aqoon iyo waayo aragnimona ku dhisan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqaalaha gobolka u furay kulan looga hadlaya sare u qaadida awoodda maamulka iyo tan farsamo iyo guddida xalinta khilaafaadka ee gobolka Banaadir. Sida warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshiir Cabdilaahi Aamiin.
Waxaa maanta Muqdisho laga daafuray kulan looga hadlayay sare u qaadidda awoodda maamul iyo tan farsamo ee guddiga xalinta khilaafaadka dhulka iyo waaxda maamulka dhulka ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa ah mid aqoon kororsi lana siinayay shaqaalaha waaxda dhulka iyo xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dhulka. Waxaa goobjoog ahaa xoghayaha maamulka gobolka Banaadir, afhayeenka gobolka Banaadir, la taliyaal, agaasim waaxidyo iyo qeybaha kale ee shaqaalaha gobolka Banaadir. Inta maalin loogu talagalay inuu socdo iyo sababta keentay qabashadiisa ayaa waxaa ka warbixiyey xiriiryaha unugga xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta gobolka Banaadir, Axmed Maxamed Caseer.
Sidaa daraaddeed, annagoo ka ambaqaadayno talada guud ee guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, ayaan waxaan isku afgaranay in la sameeyo 5 maalin oo ku saabsan tababar la xiriira arrimaha dhulka keliya, taasoo loo qabanayo guddiga xalinta khilaafaadka ee heer gobol iyo waaxyaha kala duwan ee dhulka iyo qeybaha kale ee khuseyso oo qeybta sharciyada iyo qeybaha kale la xiriira. Muhiimadda tababarka halkaa laga faa'iidayo waxay tahay sidee yacni guddigan xalinta khilaafaadka iyo dhulku ay u maraan marka qof muwaadin ah oo cabasho qabo oo la xalinaayo oo yimaado, sidee kiiskaasi lagu xalinaa, maxay isticmaalaan. Sidoo kaleeto waxaan rajaynayaa macallimiinta tababarka halkan joogto amba expertka inay sidoo kaleetood iyana ay baraan kasoo qaybgalaa shanta maalin halkan aan wada joogno wadiiqooyinka iyo hababka iyo xirfadaha lagu xaliyo dhulkan.
La taliyaal, agaasim waaxidyo iyo xeeldheeryaal bixin doono aqoon kororsiga ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Shantaa maalmood ma idala tahay arrimaha khilaafaadka iyo conflictiga dhulka ku jira ka jira in 5 maalmood lagu xallin karo? Ma idala tahay? Dabcan laguma xallin karo, absolutely. Laakiin maxaa la samaynayaa? Arrimaha dhulka iyo khilaafaadkiisu waa arrimo nagu soo laalaabtay gobolka Banaadir, aadna noo ragaadiyey.
Waxaan u baahannahay shantan maalmood wixii halkan ka soo baxa oo talooyin oo fikrado ah oo cilmi baaris ah oo wax isdhaafsi ah inay saldhig u noqdaan in xal waara laga gaaro arrimaha dhulka iyo wax la xiriira mustaqbalka fog, insha Allahu tacaala.
Laakiin annaga in maxkamad aan la gaarsiinin oo heer maxkamad ka sokeeya lagu xalliyo oo aan maxkamad lagu xallin khilaafaadka dhulka, ani waxaan u arkaa inay tahay arrin ka muhiimsan in maxkamad la aado, yarayni kartana cadaawada iyo isqabsiga bulshada dhexdeeda ayna heer sare uuna gaarin. Shantaa maalin waxaan isu dardaarmaynaa inaan khubarada ka faa'iidaysano, xirfadaana inoo noqoto xirfad muhiim ah oo nolosheena ku soo kororto.
Macallimiin tababara wax tababaraya oo tababara bixinaya ilaa 5ta maalmood oo nagu soo socdo maanta ku jirto ay maaragtay diyaar noo yihiin. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Cid kasta oo ay khuseysana waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo shantaa beri aan la dayicin sida ay tahay maaragtay duruusta iyo waxyaabaha aqoon kororsiga ah oo naloo wado laga faa'iidaysto.
Waxaan malaynaa aayadii qur-aanka uu noo akhriyey saaxiibkeen in ay ku filan tahay barnaamijkan. Ani tababar meesha oo xoogaa yar in la sharxay, haddana waxaa waaye barnaamijka wuxuu idin noqon doonaa kala faa'iidaysi, sababtoo ah dad waxaa ku jiro oo muddo dheer kusoo dhex jiray iyo dad cusub. Marka waxaan idin rajeynaya inaad kala faa'iidaystaan.
Xoghayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa daahfuray kulankan, waxaana uu sheegay caqabad weyn inay ka jirto arrimaha dhulka loona baahan yahay xal u heliddeeda.
Salaan kadib, runtii waa maalin weyn inaan maantay u taagannahay xalinta khilaafaadka dhulka sidii aan ugu faa'iidaysan lahaynay oo runtii ah brobleemyada haysto caasimadda Muqdisho. Waxaad arkaysaa mararka qaar laba dukumenti oo wada sax ah oo ka soo baxay dowladda hoose. Marka waxaan rabnaa, maadaama maanta halkan ay ku sugan yihiin waaxdii dhulka iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo dhammaan xubnaha ka socdo dowladda hoose Xamar qeybaheeda kala duwan, inay ka faa'iidaystaan tababarkan iyo siduu sheegaba guddoomiye Iker, tala wadaag ah inaan laga faa'iidaysto oo cilmiga la isweydaarsado.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Isku soo bax ballaadhan oo loogu ducaynayo dadkii ku dhintay qaraxii Soobe ee 2022-ka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cabdi Iile.
Maanta oo kale 29-kii bishii tobanaad ee Oktoobar 2022 waxaa halkan oo ah isgoyska Soobe ka dhacay qaraxyo isxigxigay oo ku suntan taariikhda mid ka mid ah qaraxyadii ugu khasaaraha badnaa ee halkan ka dhaca. Dad isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhimashay dhaawac ku noqday, hanti badanna waa ay ku burburtay. Kuwanina waa magacyada qaar ka mid ah dadkii ku dhintay qaraxa oo boor weyn lagu soo qoray laguna dhejiyey derbiga wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ee isgoyska Soobe oo qaraxii ugu horreeyey uu ka dhacay. Sanad kadib maanta waxaa goobtii qaraxu uu ka dhacay lagu xasuusanayaa looguna duceynayaa dadkii dhibtu ay halkan ku gaartay. Kumanaan ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala dalka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee xarunta wasaaradda waxbarashada oo ahayd halkii qaraxu uu ka dhacay isgoyska Soobe. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa lahayd qabanqaabada kulankan. Guddiga gurmadka qaraxyadii Soobe ka dhacay ayaana qayb ka ahaa. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, wasiirada waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha gudaha, culimaaudiin, dhalinyaro iyo arday ayaana ka qayb galay isu soo baxan ducada ah. Ugu horreyn, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka hadlay xasuustiisa wixii maalintan sanad ka hor maanta oo kala dhacay.
Maalintii cadowgaani oo meeshaan dhibaatada ku samaynayey, xilliga aan anugu imida waxay ahayd u maleymaa wax badan oo dad ayna iga soo horreeyeen. Waxaan rabaa horta runtii inaan u mahad celsha ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed, ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed u mahad celsha. Ciidankaasi runtii maalintii dhibka uu dhacaaya hal sanaa laga joogaa, cadowgii magaalada daafayada joogay waa raacdeeyeen. Cadowgii waxaa u suurtogeli waayey inuu wax qabto, inuu dhibaato sameeyo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan qacmaha isqabsanno, inaan dadaalno.
Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Ciise Guure iyo xubno kale oo ay ku jiraan culimaaudiin iyo dhalinyaro ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Faafidda fikirka qaldan ee guracan ee khawaarijtu wadaan waxaa asal u ah Jahliga iyo waxbarasho la'aanta. Sidaa darteed waxa ay ku fikireen, ay go'aansadeen inay beegsadaan halka iftiinka ummadda Soomaaliyeed oo ka soo baxaye, halka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed lagu unkaaye, oo ah wasaaraddii waxbarashada.
Saaxiibadii halkaan ha ku weyna Janatu Firdows Allaha siiyo, kuwa weli xanuunsan Allaha caafiyo. Dhammaan dalka kuwa qaraxda loogu geysta meel kasta ay joogaan, wixii dhintay shuhadadoona Allah aqbalo, wixii dhaawacmana Allah noo caafiyo. Cadowga khawaarijta dalka Allah ka saaro.
Ma ka yeelaynaa inay iskoolada beegsadaan? Ma ka yeelaynaa inay gurlaamiyada lagu beegsadaan? Waa inaan cid walba amniga mas-uul bay ka tahay, cid walba waa inay soo sheegtaa cadowgu uu nagu dhex nool yahay.
Inay shahaado qaataan oo ay kadibna jaamacada dhigtaan, kadibna ay mustaqbal fiican yeeshaan, dadkaasay lay rabeen. Maxaa dhihi lahaa? Shabaab ha jabo, Shabaab ha jabo.
Dadkii halkan ku dhintay waxaan isxusuusinaynaa dhammaanteen inay ahaayeen dad abriye ah, diinka Islaamka haysta. Ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah, damkooduna uu xaaraam yahay. Sidaa daraaddeed dhibkii ku dhacay oo ay abriye ayagoo ka ahaayeen ku dhacay, diintaynu waxay noo qiraysaa, inoo caddaynaysaa inay ahaayeen dad shuhado ah oo ku shahiiday. Kii ku dhaawacmay ee dhibaato ka soo gaartayna ajirkiisuu leeyahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Cali Xaaji, wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gebagabadii ka hadlay kulankan.
Waa nimanka khawaarijta, waa cadow noo soo dhuuntay xilli aanan maaragtay la aqoonin, shacabka Soomaaliyeed ay aqoonin noo soo dhuuntay. Waa nimanka qarxinaya iskuullada, jaamacadaha, suuqyada, dhallinyarada laynaya, ardada laynaya oo aan waxba noo reebanin. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay garan lahaayeen, miyaa indhaha laga fiirsan lahaa markii ayna soo galayeen? Waa maya. Si fudud bay nagu soo galeen, laakiin iska saaridooda ma dhib yaro, naf badan in loo huro ayay rabtaa dad.
Iyagoo jidkan iska socdo oo aan cidna la dagaalamaynin, oo hooyooyin ay ku jiraan, oo aabbayaal ay ku jiraan, oo ganacsato ay ku jiraan, oo wasaaradda waxbarashada ay shahaado u soo doonteen, oo masaajidkaas oo beydkii Ilaahay ah iyagoo ku tukanaya lagu qarxiyey, dadkaas inaan xusuusanno oo aan u ducayno ayaan maanta halkaan isugu imaanay. Dadkaa maxaan leenahay? Ilaahay ow dembigooda dhaaf. Magacyadoodii waa kuwa halkaa ku wada qoran.
2022-dii, sannadkii hore maanta oo kale, iyadana waxay beegsadeen sidaasi la mida wasaaraddii iyo waalidiintii iyo arday. Sooma moodid khawaarijtu si gaara inay u beegsanayso, ayadoon dadka kala reebayn, bahda waxbarashada? Maxaa la gudboon bahda waxbarashada? Ma inay cararaan baa la gudboon? Ma inay tahriibaan baa la gudboon? Ma inay gabbadaan oo dhuuntaan oo baqaan baa la gudboon? Maxaana la gudboon? Aarsi wey, aarsi.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Bangigii ugu horreeyey ee laga leeyahay dalka dibaddiisa ayaa maanta laga da'furay magaalada Muqdisho. Sida warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Sokey.
Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo ruqsadda bangiga Ziraat Katilim Bank.
Soomaaliya waxaa maanta laga hirgeliyey bangigii ugu horreeyey ee laga leeyahay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, waxaana laga furay magaalada Muqdisho. Bangiga Ziraat Katilim ayaa waxaa iska leh dowladda dalka Turkiga, waxaana bangigaasi ruqsadda ogolaanshaha uu ku howlgeli lahaa siisay dowladda Soomaaliya. Dhismaha xarunta bangiga ayaa laga hirgeliyey xeyndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana si rasmi ah u daahfuray wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo guddoomiyaha bangiga cusub ee Ziraat Martin Ozeli. Guddoomiyaha bangiga Ziraat Katilim ayaa ka hadlay waxa bangigan uu qaban doono iyo sida xilligan ay ugu soo dhiiradeen Soomaaliya in ay ka hirgeliyaan bangiga.
Tabii Türkiye Afrika ilişkileri çok uzun geçmişe dayanan.
Sanadkan 2023 waxaan joognaa Soomaaliya oo aan ka furayno qaybteennii labaad ee bangiga.
Marka laga soo tago in aan gacan ka geysan doono kor u qaadidda shaqo ee bangiyada Soomaaliya, waxaan rabnaa in aan kordhinno xajmiga ganacsi ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya iyo in aan dalka aan walaalaha nahay ee Soomaaliya aan la wadaagno guulaha iyo khibradaha bangiyada dalka Turkiga. Dhinaciisa, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ibraahimi, ayaa ka hadlay furitaanka bangiga ay leedahay dowladda dalka Turkiga ee Ziraat Bank ee maanta laga furay magaalada Muqdisho.
As you know, Ziraat is the biggest Turkish public bank.
Sidaad og tihiinba, bangiga Ziraat waa bangi laga leeyahay dalka Turkiga ama ay leedahay dowladda dalkaasi Turkiga. Nusqarni kadib, bangiga waxa uu noqonayaa bangigii ugu horreeyey ee caalami ah ee laga furo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Be the very first international bank to be opened in Mogadishu in Somalia.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay in bangiga laga furay magaalada Muqdisho uu yahay bangi caalami ah oo laga leeyahay dalka Turkiga, nusqarni kadibna laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee Soomaaliya.
Waxaan halkan doonayaa inaan uga hambalyeeyo madaxda bangiga Ziraat Katilim oo ku dhiiraday inay ka furtaan xarun waddanka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dibudhiska dhaqaalaha dalka. Waxayna noqonayaan bangigii ugu horreeyey ee waddankeenna ka howlgala ee caalami ah muddo ka badan 50 sannadood.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda uu leeyahay dhinaca dhaqaalaha bangigan caalamiga ah ee laga leeyahay dalka Turkiga ee maanta laga furay magaalada Muqdisho.
Waxaynu isugu nimi munaasabadda daahfurka ama xadhig jarka bangiga cusub ee laga leeyahay dalka Turkiga, laan uu ka furanayo caasimadda Muqdisho, oo sida guddoomiyuhu sheegay bangigii ugu horreeyey ee caalami ah ee dalkeenna yimaada noqonaya muddo nusqarni ku dhow. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxda iyo maamulka bangiga Ziraat Bank oo ku soo dhiiraday inay keenaan xarun dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Waa fursad weyn oo u soo korodhay dadka Soomaaliyeed, maadaama oo bangigu uu qayb weyn ka qaadan doono in aynu ku xidhanno suuqyada caalamiga ah iyo, maxaanku idhahdaa, suuqa maalgashiga ee caalamiga ah labadaba. Wuxuu dhiiri gelin doonaa in maalgashatadu ay dalka yimaadaan. Wuxuu dhiiri gelin doonaa in dhaqaaluhu kobco. Wuxuu dhiiri gelin doonaa inaynu dhex galno suuqa caalamka.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay dalka Koonfur Afrika, sida warkaasina inoogu soo diray Xasan Kaafi.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka, Isaaq Maxamed Mursal, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Johannesburg ee waddankani Koonfur Afrika. Wafdiga wasiirka uu hogaaminayay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Aweys Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa soo dhoweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankani Koonfur Afrika, u qaabilsanaha uqaafta iyo arrimaha diinta safaaradda Soomaaliya, Mudane Shariif Xamse, guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cumar Talyaani. Soo dhoweyn kadib, safiirka Soomaaliya Maxamed Cali Mire ayaa TV-ga Universal la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa sharaf weyn noo ah in wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Mudane Mursal, ay caawa imaadeen, Ilaahay nabad ku keenay magaalada Johannesburg. Waxaa wafdiga wasiirku uu hogaaminayo ujeedkoodu yahay inay la kulmaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan qaybahooda kala gedisan. Wasiirku asaga ayaa dadka la kulmi doona, ajandihiisa iyo qorshihiisana asagaa u sheegi doona. Waxaan jaaliyadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay soo dhoweeyaan una diyaargaroobaan inay wafdiga wasiirku hogaaminayo la fadhiistaan si ay uga wada munaashaqoodaan arrimahooda qaaska ah oo halkan iyo Soomaaliyaba. Wasiirka ayaa noo sheegi doona siyaasadda qurba joogta.
Ee ay wasaaradda iyo dowladda Soomaaliya ugu talagashay jaaliyadaheeda, ayada oo ku dabaqi doona baahiyaha iyo duruufaha ama carqaladaha iyo fursadaha ka jira Koonfur Afrika, hadduu Ilaahadu. Sidaas awgeed inaan wasiirka iyo waftigiisa soo wada dhoweyno, kalana shaqayno si danahooda shaqadooda ay u dhammaato.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa ka warbixiyey socdaalkooda ku aadan waddankani Koonfur Afrika.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee South Africa, diblomaasiyiinta kale, saaxiibada Universal TV, Xasan Kaafi, si gaara idin salaamaya dhammaantiin. Bacdisalaan, runtii waxaan caawa soo gaaray magaalada Johannesburg anigii wafdi aan hogaaminayo. Waxaan u joognaa maalmaha soo socda, insha Allah, inaan runtii maalmo shaqo oo dhinacyo badan taabanayso, ugu horeyso safaaraddeena iyo howlihii safaaraddu ay waday, inaan safiirkeena kala sheekaysano. Sidoo kalena bulshada guud ahaan ee Soomaaliyeed ee dalkan ku nool inaan is aragno, iswaraysano qiibaheeda kala duwan. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo, fursad iyo runtii farxad inaan soo gaarno magaaladan iyo magaalooyin kale aan rabno, aan qorsheynayno inaan sii gaarnaba South Africa, insha Allah. Wiigan waa wada joognaa. Way mahadsan yihiin Universal iyo shaqaalaheeda inaad na soo dhaweyseenoo ka soo qayb gasheen dhinaca media idinkoo ka socda. Wixii kalena dib aa iska wareysan doonaa, insha.
Imaashaha wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxuu ku soo aadayaa xilli ay dhibaatooyin badan haystaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Koonfur Afrika, islamarkaana ay xiran yihiin goobo ganacsi oo aada u tiro badan. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka warbixiyey ansixinta golaha wasiirada ee miisaaniyadda dowladda. Oo kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayan waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan dadka Soomaaliyeed inaan kula wadaago in caawa kulan aan caadi ahayn golaha wasiiradu ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee 2024-ka. Waa habeen weyn oo taariikhi ah oo miisaaniyadda aan ansixinay ay gaadhayso xaddigeedu 1 bilyan iyo 25 milyan. Waxa aan rajaynaynaa in sannadaha soo socotana ay gaadhi doonto, aad koror fiican samayn doonto si dhaqaalaheennu uu u kobco. Waxaa iyana aad iyo aad runtii arrin weyn u ah in 3dii bilood ee lasoo dhaafay dakhliga guduhu uu kordhay 25%. Korarhka guud ee miisaaniyadda uu dakhliga guduhu ka yahayna waa 22%. Marka waxaad dareemaysaa in dakhliga guduhu xaddiga uu ka leeg yahay miisaaniyaddeennu in si joogto ah ay mar walba kor ugu kacayso. Sanadkanna markii ugu badnayd dakhligu guduhu uu kor u kacay. Waa arrin runtii aad iyo aad in la bogaadiyo u baahan, wax weyn ah oo taariikhi ah. Waxa aan filaynaa in dowladdu haddii howlaha socdaa socdaan, mar aan fogeyn kharashaadkeeda oo dhan ay gudaha laga dabooli doono. Hadda waxaan ku guulaysanay in dakhliga guduhu uu ku filaado mushaharaadka iyo gunnooyinka dowladda oo aanan kab uga baahnayn in marka laga hadlayo kharashka gudaha, maxaa mushaharaadka, inaynaan uga baahnayn kab. Arrintaasi arrin weyn weeye. Waxaan runtii aan jeclahay inaan bogaadiyo dadka Soomaaliyeed dadaalaya ee raba inay cashuurta bixiyaan. Waxaanan ku boorinayaa in cashuurta la bixiyo si adeeg dadka loogu celiyo oo waxbarashada kor loogu qaado. Miisaaniyaddanna mar labaad waxaa ku jira koror ah 3000 oo macallin oo cusub oo dheeraada oo dowladdu ay soo kordhisay. Amniga ayaa ahmiyad weyn la siiyey miisaaniyaddan oo la rabaa, maadaama dalku dagaal ku jiro, in amnigu ciidamada iyo maxaanku idhahdaa korarka ciidamada ayaa iyana qeyb weyn ku leh. Marka arrintaas ayaan rabay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Waxa aan sugaynaa ana sanadka dabayaaqadiisa waxa weeye waa deyntii oo la cafiyo, oo iyana December 13-keeda ballanku yahay in laynaga dhaafo. Iyana guul kale iyo farxad kale iyo dabaalde kale weeye. Aad baa umahadsantiin.
Wasiiru dowlaha batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna musharaxa madaxweyne ee maamulka Puntland ayaa si diiran maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso.
Siduu warkaasi noo soo diray Maxamed Madani.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Mashruuc ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay haween, dhalinyaro, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Musharax ayaa bulshada kula hadlay fagaaraha barxadda Maqaska ee magaalada Boosaaso, waxaana uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland iyo ismarwaanka la xiriira arrimaha doorashooyinka Puntland. Ugu horeyn, nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo ka mid ah duqeyda dhaqanka gobolka Bari ayaa musharaxa ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Waxaan rajaynayaa insha Allah oo ku soo dhowaynayaa mudane musharax, magaaladii Boosaaso waa tan, waa soo baxday iyadoo nabad iyo istiqraar dareemaysa. Mar labaad baan ugu baaqayaa, wax la wada leeyahay baa yaal. Waxaa la rabaa in lagu kalsoonaado. Waxaa la rabaa hadda meel inaan qoryo iyo xabado iyo balaayo iyo mushkulad iyo goolaaftan aan la muujin. Dadku waxay rabaan wax horay u sii wada, waxay rabaan madaxay ku kalsoon yihiin. Waxaa la rabaa madaxdii horena in lagu kalsoonaado sida ay wax u wadaan. Madaxda musharaxiintana waxaa la rabaa sida Maxamuud Mashruuc baa la rabaa insha Allahu tacaala. Mudane musharax, soo dhowow, Boosaaso ku soo dhow.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Mashruuc, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa la hadlay dadka soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay, wuxuuna musharaxu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan sida looga gudbi karo ismarwaanka la xiriira arrimaha doorashooyinka Puntland oo ay isku khilaafsan yihiin xukuumadda iminka talada haysa iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Dadku wuxuu u baahan yahay in ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan. Sababtu waxay tahay, marka xaaladdan oo kale ay timaaddo, wax ku cusub ma aha Puntland. Horaa loo arkay in doorashadu markay ka dhammaato madaxda markaasi kursiga ku fadhidaayey inay hanan waayaan sidii xaaladda kala guurka ah ay u maamulaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha talada haya, madaxweyne, waa lagu kalsooni baa lagu siiyey. Dadku waxay ku doorteen 5 sano oo dastuuri ah. Golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu iyo madaxtooyaduba intaba mandatekoodu 5 years baa u qoran, dastuurka ugu qoran. Hal maalin haddii ay dhaafto, waxay u baahan tahay dhaar cusub in lagu dhaariyo. Dhaartaasna waxaad ku heli kartaa inaad doorasho mar labaad geshid. Dalkaani waa in doorasho wadar ogol ah lagu galaa. Waxa keliya maanta January 8 ay doorashadu ku dhici kartaana waa in dadku isku yimaadaan oo waddadii madaxdii hore ay ku timid oo ay doorashada ku galeenna lagu galaa. Anigu waxaan ahay dadka aad iyo aad u taageeray nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaan ahay aasaase ka tirsan xisbiyada dalka ka jira. Waxaan waxaasoo dhan u samaynay waxay tahay dalka inuu hore u socdo. Waxaannu intaa u samaynay dalka inuu hore u socdo, laakiin marnaba aqbali mayno dimuqraadiyad oo qofku isku caano shubayo, la aqbali maayo. Dimuqraadiyad dadku u wada dhan yihiin, ogol yihiin, waa waxa reer Boosaaso u soo baxeen ay ogol yihiin. Laakiin shakhsi inuu isku caano shubo oo asaga keligiis uu yaqaano xeerarkii dimuqraadiyadda, isaga keligiisa uu magacaabayo wax walba, waxaasi doorasho ma aha. Waa waxa kala geynaya reer Puntland, waa waxaa mataqaanaa dadka isku diraya, waa wax amni darre ka shaqayn kara. Arrintaasi dhanka doorashada waxaannu leenahay dadku wadar ogol iyo wakhtiga yar ee kooban in looga baxo. Qodobka labaad oo aan raba inaan ka hadlo waxay tahay, 25 sano kadib maanta xaggee joognaa? Puntland ma u qalantaa maanta meesha ay taagan tahay? Puntland 25 sano kadib nidaam ciidan oo la yaqaan maantay kuma naaloonayso. Puntland 25 sano kadib waxaa mooddaa inaan weli hay'adaheedii dawliga ahayd aysan u dhisnayn. Puntland 25 sano kadib waxaa dhex yaal oo maantay muran ka dhex yaalaa sidee uga gudubnaa 60-ka maalmood ay soo socdaay. Ceeb ayay ku tahay dowladnimada, ceeb ayay ku tahay garashada, ceeb ayay ku tahay wixii Soomaali aan u sheegi jirnay oo aanu dhihi jirnay dalkaanu nabad weeye. Maanta in nabaddii la kuweyshan gareeyo wax wanaagsan ma aha, wax sharaf darradeenna intaba baalkeysan way. Anigu halkan waxaan u imid inaan dadka ay khusayso oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh oo nin walba ay lexjeclo ka hayso Puntland inaan la fadhiisanno oo aanu xaaladdan kala guurka ah lagu maareeyo si nabad ah, si nabad ah lagu maareeyo, oo aan marnaba loo ogolaan wiilal reer Puntland ah oo Soomaaliyeed inay u dhintaan damac Damac madaxweyne kursiga raba inuu sii joogo ama mid raba kursiga inuu asaga si gaar isku siiyo, damacaasi guracan waa in laga ilaaliyaa inay naf Puntland ku baxdaa, ee dadku ay u jihaystaan dhanka doorashada, u jihaystaan oo ay wada hadlaan oo waddankana la geliyo doorashadii golayaashii ay ku yimaadeen in lagu galo.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Munaasibadda dhagax dhigga Rodal Towers ee shirkadda Rodal Homes ayaa waxaa ka qaybgelay mas-uuliyiin ka socda Soomaaliya iyo Kenya, taasoo lagu qabtay magaalada Nairobi. Siduu warkaasina magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Kenya iyo Soomaaliya marka la yidhaahdo waa laba wadan oo jaar ah. Haddana Soomaalidu waxay nasiib u yeelatay Geeska Afrika waddan kasta oo ka jira waa waddan aan wax ku leenahay weeye. Markaad maqasho Kenya, muddo ka hor waxaan u haysanay oo keliya uun dadka halkan ku nool ee waddankan degan inay leeyihiin, inkastoo waddan jiro oo taariikh lahoo dhankan Kenya soo raacay uu jiray, haddana waxaa laisu kala jaari jiray reer Soomaaliya iyo dadka sujuuga ee halkan hore isu joogay. Maantase waxaad arkaysaa inuu adduunka isbedelay oo qofka Soomaaliga ee ku dhashay Jabuuti, Jijiga, Soomaaliya intaba halkan in loo siman yahay oo Soomaaliya la wada yahay, oo marka la tilmaamaya laleeyahay qabaa'ilada Kenya degan Soomaali iyo Jalwe iyo Kukuye iyo dad noocaasa inaan ka mid nahay. Mas-uuliyadda maanta aan ka haysano ee Soomaaliga uu ka yahayna waad ogtihiinoo waddankan xubinta ugu muhiimsan ee securityka amniga ah waxaa gacanta ku haya waa Soomaali weeye, hadday noqoto wasiirkii gaashaandhiga, hadday noqoto taliye ku-xigeenkii booliiska, hadday noqoto CID iyo hadday noqoto nabad sugidda oo NISA inagaan u naqaano. Mar halka haddaan imaanay oo Soomaalidii Kenya joogtay halka ay taagan tahay, ganacsigana maanta uu Islii ka soo gudbay oo South C ka soo gudbay oo Parkland marayo oo Westland iyo Lavington iyo sidii la sheegayo marayana, shaki waxaan ku jirin in meeshii uu Maxamed Cismaan kalaha xaggeen ka aadaynaa, waxaan ka aadi doonaa waddankan inaan xukunno, madaxweyne ka noqono hadduu Ilaah yidhaahdo.
War Soomaaliya lugta hala wada gashado horta meeshaan. Shukri waxaa kaloo sheegtay wax badan baan dibadda Yurub joogay, waa soo guuray. Sidoo kale Yaasiin baa isna wuxuu yidhi waxaan ka soo guuray London. Waxay u baaqayaan saaxiibada Soomaaliyeed, ehelada Soomaaliyeed ee qurbaha jirta, Yurub iyo Maraykan iyo adduunka dacaladiisa kala duwan, inay soo guuraan oy u soo dhowaadaan gobolkooda, rijinka iyo dalkoodaba. Baaqaasna waa iyadaya. Intaa kadib,
Cabdifataax reer Shibli iyo dhammaanba dadka maalgashada ee maanta noo suurtageliyay in xafladan quruxda badan ee aan ku xusayno dhagax dhigga daahfurka guryahan la dhisayo. Waxa weeyaan sharaf bay inoo tahay annagu haddaan Nairobi nahay. Aniguna waxaan ku hadlayaa magaca Soomaaliyeed ee Nairobi, maadaama aan ahay xildhibaanka Soomaaliyeed. Annagu sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan anigu u soo joogay oon Islii ku soo koray annagoo tiro yar, wax ganacsiyo weyn aanan ku lahayn. Marka waxaan u soo joogay oon arkaa maalin kastaba horumarka ay dadka Soomaalidu samaynayaan xagga ganacsiga, xagga siyaasadda iyo xagga dhan kastaba haddii la eego.
Rodol Homes waa guul weeye in Soomaalidu maanta xag dowladnimo iyo xag ganacsiba heerka ay ka joogto Kenya. Waxaan u malinaya anigu Kenya waxay igu horreysay 2005-tii bishii November. 18-kaas sano oon kusoo laalaabanayay, yani horumarka Soomaalidu sameynayso runtii wax aada loogu faano weeye. Dabcan Soomaalida intii dee ama wax lagu tuhmayay aqoon ama ganacsi ayaa halkan usoo guura un malinaya. Waxaana keenay dabcan waxaa weeye wanaagga iyo soo dhaweynta dowladda Kenya ay u sameysay Soomaalida. Mana aha mid Soomaalida ay baryayso, sababta waxaa weeye xildhibaanadeeni Yuusuf Xasan iyo Faarax Macalin iyo de Soomaali baan nahay, dalka waa degan oo qeyb baanu ka nahay. Marka Haddaan ku lahaa Xildhibaan Faarax Macalin, Nairobi iyo Kenyaba waxaa weeye waa home away from home, waa gurigeennii labaad oo aanu nimado aanu soo degnay wey.
Shuyuukhda, madax badan oo aan colleagues ahayn, qaarna aan saaxiib gaara ahayn baa iiga muuqda meesha, ganacsatada, gabdhaha iyo qof walba oo meesha fadhiya mansabka uu ku fadhiyo baan idinku salaamay. Hadalku wuu badan yahay, ma raba inaan aada ugu dheeraado. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego Rodol iyo guryahooda. Kolley anigu already lugtaan kula jiraa guryahooda iyo aaminaadooduba waa wax aada u wanaagsan. Kolley anigu waxay waa qaatay, kana waa ka qaatay, kuwo kaloo ay wadaana waa ka qaatay. Waxaana ku aaminay aaminaadooda iyo howlaha ay qabteen inta ay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa qof walba oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo u baahan aamin ay wax ka qaadan karaan ama ku aamini karaan, ama sida ninkii naga horreeyey uu sheegay ama Yaasiinba sheegay, Yaasiin Ciise Wardheere oo colleague-gayga iska ahaa hore, in 200 haddaad haysatay la guursaday ahayd, $1000 haddaad haysato dhigo meeshaan.
Incidentally, faculty aad ku arkeenin ma jirto, department aad ku arkeenin, weliba conk meesha medicine iyo engineering iyo law everywhere iyagaa ugu badan marka loo eego, punching way above their own weight. Waa lagu nici, waa laga hor imaan, fidnaa bilaaban, way soo socdaanay, wadankay qabsan rabaanay, kan bay yihiin. Adigana ma midaysanid. At the individual level you're very successful, laakiin marka lagu tashan hayo adna inaad tashataa loo baahan. Hadda qolyahan buurta ka imaadeen wax kale kama sheekaystaan baryahan: Soomaaliya waddanka la wareegtay, Soomaaliya waddanka la wareegtay. Kii sakhraanka ah oo hadda naga tegay annaga imaan laawaha madaxweynaha Uhuru la oran jiray, adduunka wuxuu ka necbaa Soomaaliya ma jiro. 1200 oo dad oo muslimiin ee Soomaaliya u badan tahay yaan raad laga haynin maanta oo kulli lagu dilay extrajudicial. Bacmistariga Soomaalida si xun baa la dagaalamay, laakiin maanta fursad baan haysanaa aad iyo aad waayo marka, laakiin adoon tashanin yaad haddana xag Ilaahay bili ka leedahay oo nasiib ku leedahay. Marka aan isu imaano, aan tashanno. Tanna way inoo dhammaatay, way hagaagsan tahay. Baan aad u aqaanaa, they waa the most dependable, extremely dependable weeyaan, and I know them very well. So aan gadana guryahaasayto, hawshan horey aan u wadno, dadaalkana aan wadno. Intaan baan idiin sheegay. Baaraka Allah fiikum.
Projectigan wuxuu ka mid yahay, waxaad arkayseen contractorga, architectiga, dhulka dadka shareska lehna waa dad kale oo aan Soomaali ahayn oo goobtii nala jooga. Waxaan u guuraynaa ganacsigeenu inuu integrated la sameeyo other businesses iyo ganacsiyada kale inaan la sameyn aan u guurnay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa mashruucan. Masaajidka wakaa derbigiisu inoo muuqdo. Magaaladuna waxbarashadii iyo hay'adihii waxbarashada ee aan lahayd iskuulladeeniina waa u soo wareegeen. Kusoo dhawaada.
Projectigan oo ah Rodol Towers, locationkiisa waa kaan hadda maanta joogno. Projectigan wuxuu ka kooban yahay saddexda tower. Saddexda tower mid waa business, waa laba qol iyo fadhi iyo hal qol iyo fadhi iyo saddex afar qol iyo fadhi iyo penthouse oo toddoba qola iyo duplex. Gurigan hadda laba qol iyo fadhigiisa dhammaan waa wada gadnay asagoo aan bilaaban. Duplexkana laba guri keliya ayaa ka haray, laakiin guryaha penthouse-ka ayaa guryo ka yaaleen. Guryo kale oo waxaa jira locationo kale ku yaala oo aan hayno oo Parkland iyo Hurlingham iyo South C, Muthaiga iyo Islii intaba, kuwa hadda bilaabanaya iyo kuwa gabagaba intuba locationada ay ku yaaleen waa meelo kala duwan, waana laidin geyn karaa. Qof kasta oo customerka ka mid ah ama horey u gatay ama kuwa hadda gadanayana waa soo dhaweyneynaa. Waxaa jooga sidoo kale teamka Rodol Homes oo ah saleska oo information dhammaystiran idin siinaya. Qofkii maanta raba inuu isdiiwaan geliyana diyaar bay u yihiin, way isdiiwaan gelinayaan.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa guniya gabagabo ahaa warkii habeennimo oo si toosa uga daawanayseen istuudiyaha uu telefishinka Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiyo warsan.